Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardaydeyda quruxda badan, soo dhowaada. Maanta waxaan isla baranaynaa suurad cusub. Magaceeda waxaa la dhahaa Suuratu Quraysh. Haye, bismillaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. Meeshaan madka u dambeeya magaciis waa nagu cusub yahay. Buugga waxaan ku soo barannay laba ya reeban, yaa ulmad oo ah bacda alkasra yaa saakin, iyo yaa ulliin oo ay fatxa ka horeyso. Ma xasuusataa cashirkii buugga Basic Qaacida ay ku qornaa bogga 15aad? Waxaan barannay waaw saakin iyo yaa saakin haddii ay ka horeyso shaqalka fatxada waa yaa ulliin iyo waawuliin. Waaw saakin iyo yaa saakin haddii fatxa ka horeysa. Hadda marka waxaan aqrinay madduliin. Yaa uliin markii lagu istaago ama waawuliin markii lagu istaago waa madduliin. Marka waxaa leedahay Quraysh, laakiin haddaa xidhiirino mad ma noqonayso, waa inaan ku istaagnaa. Aayadda ku xigta fiiriya, waan ku istaagaynaa maduliin. Yaa uliinka markaan ku istaagno maduliin isu bedelay. Wasayf, dhegeysta. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. والصيف، الشتاء ومتكي بعد الألف طويل، همزة أول، مد متصل، 4 حركات وصح. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. Maxaa u dambeeya? Madulliin, waa sax. الذي madkaas waa madkee? Waa madu munfasil, waa sax. Bacd alyaa saakin, hamza thani. الذي أط، ضأda waa qalqalaynaynaa. الطاء waa xarfu qalqala. أط، أطعمهم، miim saakina u dambeeya. Haddana waxaa ku xiga miim kale, mi. Miim saakin hadduu miim ku xigo, saddex xukunaan soo barannay. Miim saakin haddii miim uu ku xigo waa idqaam shafawi, waa sax. Miim saakin haddii baa ay ku xigtana waa ikhfaa shafawi, waa sax. Wixii ka soo harayna waa idhaar shafawi. Marka waa qunaynaynaa. Atcamahum min, sax. Min juucin, nuun saakin jiima ku xigo, waa xukunkee? Waa ikhfaa, waa sax. Ikhfay marka nuun saakinka min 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 juucin, sax. Haddana tanwiina u dambaysa, cayn kasratayn cin, waaw ayaa ku xiga, waa xukunkee? Waa idqaam qunna ah, sax. Min juucin wa, waa sax. Wa aamanahum, miim saakina u dambeeya, min miim kalaa ku xiga, haddaan soo sheegnay, waa idqaam shafawi, sax. Wa aamanahum min khawf. Haddii nuun saakin kha ay ku xigta maxaa waaye? Waa idhaar, sax. Aayadda marka waa isku aqrinaynaa, qofka daalana meeshuu ku istaagi karaa idin tusinaa isu u neefsan karo. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Waa qofkii xidhiirin karo neef badan haysta. Qofkii aan neef badan haysanin oo xidhiirin karin sidaan uu akhrin karaa: Alladii أطcamahum min juucin وآمنahum min khawf. Waa sax. Ha ku dhex neefsanin adigoo iska akhrinaysaa, dhihin alladii acamahum min juucin, lama ogola saas. Si sax u istaag. Ilaahay noo fududay kuu cesho aayad kasta si sax u baro axkaamteeda. Wajazaakum Allahu khayran. Waa inoo cashirka soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.